Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qeybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta howlgallo baaritaano ah ka sameeyey koontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkani lagu baarayay gaadiidka iyo dadka soo gelaya magaalada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, ayaa howlgalka kadib warbaahinta uga warbixiyey howlgalka ay maanta ka sameeyeen ciidamada NISA magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saakay ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA waxay howlgallo ka bilaabeen kontaroolada degmada Jowhar, howlahaas oo sabab ay u ahayd information aan ka helnay cadowgu inuu danaynayo, inuu noo diidan yahay nabadda ama uu ka soo horjeedo nabadda ka hirgashay ee degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Runtiina annagoo gudanayna waajibaadka sirdoon ayaan howlahaas ka bilownay ciidamadii NISA, waana wadi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waxaan ka howl bilownay saakay gaadiidka ka imaanayay magaalada bannaankeeda, gaar ahaan tuulooyinka ama deegaanada aan laga xoray weli cadowga, oo runtii aanu filayno Al-Shabaabku inuu wax badan kusoo qarsan karo, ayaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan wixii gaadiid iyo shacab ka yimid iyo wixii ay wateen oo dhanba. Saaka sida aad arkayseen oo dinihiina ku aragteen, baaris guud ah laga sameeyey insha Allah.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciddii ka kiraysa gurigeeda Al-Shabaab ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u digno dadka degan degmada Jowhar. Waxaan leenahay qofkii Al-Shabaab gurigeeda lagu arka ama guri ka kireeya, tilaabo sharci laha laga qaadi doonaa. Waad la socotaan, waa lala wareegay Muqdisho guryihii Al-Shabaab lagu arko dhan. Hal shakhsi oo dhib geysanaya oo ay ku caddahay fal argagixiso haddii guri ku yaalla degmada Jowhar lagu arko, tilaabo cadcadaan ka qaadi doonaa, waana lala wareegi doonaa gurigaas.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.